Daawadayaal, ciidankan idiin muuqanayo ee halkaas la feeliyey, isla markaasna hadda diyaaradda sii raacayo, waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la keenay maalmo dhoweyd Raskamboni. Waad ogeydeen Raskamboni iyo wixii ka dhacay. Ciidankaasi ciidan dhalinyar ah oo lasoo khalday oo aan waxba loo sheegin bay ahaayeen, laakiin waxaa weeye markii meeshii lagu kala calaf qaaday, ciidankaasi waxay isla garteen maamulka Jubbaland in dib loo celiyo, maadaama ciidanka xoogga dalka ay yihiin, inaan la xabisin, la dhibaataynin, waxba aan loo geysanin, dib loogu celiyo xeryahoodii. Wayna dhacday oo waa kan. Bal aan daawano muuqaalka ee laga diyaariyey maanta ee ciidankan dowladda federaalka Soomaaliya ee dib loogu celiyey ee magaalada Muqdisho.
Hadda Muqdisho soo degi rabaa, insha Allah. Ciidanka Haramcada ka tirsanaa.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Mursal Maxamed Aadan, ka tirsan guutada 77, ilaalada madaxtooyada. Anakoo 33 qofaa meesha ku joognaa. Si fiican baana noola dhaqmay, waxna noo dhimay malah, dagaal baana noo qabtay. Wabilaahi towfiiq.
Ciiddiinni baad joogtaan, ciiddiinni baad tegaysaan, guryihiinni baad caawu hooyanaysaan, Kismaayona ma maraysaan, Xamaraa ka degaysiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, taliya Macalin Nuur, qayb ka mid ah ciidamadii dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiista oo lagu qabtay dagaalkii Arbacada meeshan ka dhacay. Qaybtii koobaad, faleedyadii koobaad oo laba faleed ka kooban baan dhoofinaynaa maanta, oonu u dhoofinaynaa magaaladii caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo guryahoodii. Arbacadii dagaal baa meeshan ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa runtii dagaal nasiib darro ah, kuma faraxsanin, sababtiisana waan garanaynaa. Jubbaland, gaar ahaan deegaanadan hadda aan joognay Kamboni, waxay ahayn deegaanada ugu ammaanka badan Soomaaliya. Ma ka mid ahayn deegaamada ciidamada ATMIS ay joogeen, ka mid ma ahayn. Waxaa joogay ciidanka Jubbaland laga soo bilaabo 2011kii oo ka qabtay Shabaab. Wuxuu ahaa deegaan nabada, deegaan waxaa weeye aan xabado ka dhicin, even xataa 30kii sane lasoo dhaafay aan dagaal ka dhicin buu ahaa. Waxaa nasiib darro ahayd 25kii bishii 11aad inay dowladda federaalka dhallinyaradan ku soo daabushay diyaarado Xamar ka keentay, ka soo dejisay halkan, say ula dagaalamaan walaalahoodii ciidankii xoog.
Haddaan intaas kaga soo tagno, waxaan maleynayaa ciidankaas wax badan uu kaaga baxay. Horta diyaaradda ciidankan lagu celiyey waa qaar ka mid ah diyaaradihii xadgudubka ku sameeyey Jubbaland ee maalmahan ku xanibnaa garoonka Sayid Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Diyaaraddii baa mataqaanaa Raskamboni intii la geeyey yaa ciidankii laga buuxiyey, waa la diray. Wixii kale dhimanna sidaasaa mataqana iyagan loo diraya, wixii dhaawacna sidaasaa loo diray, shalaa la diray, waad ogeydeen. Halkaas waxaad ka garan kartaa marka Jubbaland waxay ciyaartay door muhiim ah. Siyaasad aan caadi ahayn bay Jubbaland mataqaanaa ciyaartay. Waxay tusisay caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba inaysan jirin cadowtinimo Jubbaland ay u qabto walaaladood ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay muujiyeen. Waayo, haddii cadowtinimo ay jirto, ciidan intaa la eg iskamaysan fasixi lahayn, balse waxay tusiyeen in dhib meesha ka jirin ee dhibka Xasan iyo Xamse ay mataqaanaa iyaga ay abuureen, iyaga ay keeneen, iyaga mas-uul ka yihiin, dhalinyaradana lasoo khalday. Saas daraadeed marka wixii dhintay waa dhintay, intii dhaawacna mataqaanaa shalna qayb baa la celiyay, haddana qayb baa la hayaa. Wixii wanaagsanaa ee aan waxba gaarinna oo kuwa diyaaradda lagu celiyey oo caawa magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin. Waa kaafi kala dheeri, way yaaban yihiin ciidanka. Ma dhici karta ayay isleeyihiin in qof aad cadow ka dhiganaysay oo aad sidii shaabka ugu soo duushay in intuu gacanta kugu dhigo uu tartiib diyaaraddii lagugu keenay uu kugu soo celiyo, adoo uu ku xabisin, ku garaacin, ku dilin, ku bahadilin, waxa kuguma samayn, waxa kugu samayn. Waa yaab. Marka waxaan arkayay maalmahan iyadoo haddana laleeyahay shalay ilaa maanta dowladda isku day kale ayay mataqaana samaynaysaa. Isku day kasta oo Jubbaland laisku dayo in lagu dhibaateeyo ama wax loogu geysto, Sidoo kale ma dhacaysa. Waxaa weeye kolley waa arkaysa xitaa maalinka ciidanka Jubbaland inay mataqana ilaa seerka xuduudda inay joogeen, wax dhib ah oo ay u geysteen dadna ma jirin. Magaalada Raskamboni oo la cunuqabateeyeyna ood ogeydeen oo ciidanka mataqana ay cunuqabateeyeen rafaadiyeenna, rafaadkii iyo dhibkii mataqana waa ka baxday. Maanta waa arkaysa iyagoo adeeganayo oo mataqana adeegii dib u bilowday oo dadkii ka baxay mataqaanay dirartii colaadii dhibka ka haystay. Marka dadkii gurbaantumayey ee lahaa mataqaanay hebel baa nagu soo duulay iyo hebel baa mataqaanay yaa kan sameeyey iyo waxbaa kana siyaasad baa meeshan taalay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamzana mataqana mas-uulka aha, iyagaan dhibaatada waday. Ciidanka qarankana wax dhibaato ah ma aysan wadin, laakiin waa lasoo khalday, laakiin khaladkoodii baa la tusiyey bas, khaladkoodii ayaa la tusiyey. Caadi iyagoo dariskooda qabo, darajooyinkooda wato, uma diyaaradda la saaray oo la celiyey. Intaa keliya wey, maca salaam. Wax kale oo dhibaato ah oo jirta malaha. Maanta waxaad ogeydeen in maalimadii shalay ee laba diyaarad dhanka Kenya ay ka degeen. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysa inay ciidankii soo daabusho ay mataqan xuduudda Kenya inay keento oo halkaas ay dagaal ay kasoo bilowdo mar kale. Kenya way joojisay, waxay tahay 14 beri meeshaas wax diyaarada oo Soomaaliya ka imaanayso ma imaan karta, way joojiyeen. Xogtaana iyada mataqan way soo baxday. Marka Xasan iyo Xamse iyo Khaalid marba isku day bay sameynayaan. Isku dayii koowaad waa ogeydeen, waa fashilmay. Dadki dhanna waxay ku markhaati kaceen nin kastaba in isku daygaas uu ahaa isku day ismiidaamin aan caadi ahayn, waayo waa dulmi. Waxa ay wadeen dulmi cad bu mataqaanay ahaa in Jubbaland ay ku burburiyaan ay doonayeen, dulmigina shaqeyn waa. Haddana isku day kasta iyo dulmi kasta oo isku soo dayaan, waddada iyada ahayd bay mataqaanay qaadayaan. Ciidankii shalay diyaaradda kugu celiyay way joogaan maantana. Ciidankii shalay aada laheedeen mataqaanay way isdhiibayaan, maanta way joogaan iyagoo isdhiibaynin oo wacdaraha artay mataqaanay sameeyey. Intii dhimatay Ilah naxariisto, intii dhaawactay Ilah bogadhayo. Intaa hadda la celiyeyna waxaan u maleyn inay ciidamo sii jiri doonaan, in kale way ka fiirsan doonaan. Intaasaan daaway muuqaalka kusoo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibadii.
Saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Keliya waxaan u imaaday Kamboni maadaama taliyaha qaybta ahay, dhulkanna dhulka ay qaybtu ay shaqadeedu ay tahay Jubbaland State, in wixii dhacay muxuu ku dhacay, ma sax buu ahaa, ma khalad buu ahaa, ka hadli maayo, leannoo ciidan baan ahay, ciidankana siyaasadda waa ka xaaraan. Keliya ah dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee ka tirsanaa ciidan ka tirsan ilaa haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed